Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay maanta ku dhawaaqeen in gebi ahaanba la xidhi doono isticmaalka baraha bulshada, waxaana la xidhi doonaa laga bilaabo maalinta codaynta 6da maqribnimo ilaa iyo inta lagaga dhawaaqayo natiijada doorashada. Arrintan oo ugub ku ah doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, waxay komishanka doorashooyinku tallaabadani ku tilmaameen in ay qayb ka noqonayso nabadgelyada xilliga doorashada. Waxaana halkaasi ka akhriyay qaybaha baraha bulshada ee la mamnuucay xilliga doorashada afhayeenka komishanka doorashooyinka, Komishaneer Siciid Cali Muuse, oo wehelinayo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Mudane Cabdilqaadir Iimaan Warsame.
Waxaanu go'aan ku gaadhnay, amarna ku siinay shirkadaha in waxaa loo yaqaano social mediaha ama baraha ay bulshadu ku kulanto, ku sheekaysato, in la xidho muddo oo la hakiyo. Waa hakin ee gebi ahaanba lama xidhaayo. Taa commissionku haddaanu nahay go'aankaa waanu qaadanay, waana ku amaray shirkadaha inay go'aankaa iyaguna ay fuliyaan, wayna nala qaateen. Waxaanu isla garanay shirkadaha isgaadhsiinta in maalinta doorashada, marka ay dhammaato doorashadu, codaynta u dambaysa waxaa la xidhayaa 6da maqribnimo. Saacaddaa laga bilaabo ilaa inta lagu dhawaaqayo doorashada, baraha bulshada ay ku kulanto ee loo yaqaano social mediahu waxay noqon doonaan kuwa ka xidhan Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimaha goobaha bulshadu ay ku kulanto, waxyaabaha la xidhaayo waxaa ka mid ah kan loo yaqaano Facebooka, Twitterka, Snapchatka, Flickrka, Instagramka, WhatsAppka, Viberka, Imoga isagana, DEO, LinkedIn, Tango, Google Plus. Hadda Google oo dhan maaha, waa Google Plus iyo Lemon. Laakiin waxaanu rabnaa dadka reer Somaliland in aanan haba yaraatee ayin jiri doonin wax internet ah oo iyada laga xidhayo dalka.
Waxaa inoo soo gebagaboobay oo aynu soo xidhaynaa 6da galabnimo ololayaashii loogu bambaxayey dhammaan dalkoo dhan ee xisbi kastaa maalin lahaa, xisbi kastaana ku kasbanayey ama tijaabinayey ama isku dayayey inuu ku hanto quluubta shacabka Somaliland. Waxaa amar ah oon halkan amar ku faraynaa 6da galabnimo laga bilaabo inaan loo oggolaanayn inuu xisbina bannaanbax sameeyo, inuu xisbina isagoo guruubisa dibadda u soo baxo, inuu xisbina calaamadihii iyo waxaynu samaynaynay 21kii cishayna soo dhaafay wax u eg looma oggola. Ciidanka qarankana waxaanu halkan uga sheegaynaa ama faraynaa inay xisbiga ku kaca gacan bira ku qabtaan.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.